Tababarka oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay wariyaal ka kala yimid in ka badan 20 idaacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana tababarka uu la xidhiiray wax soo saarka raadiyaha iyo sidii wariyaashu ay u wanaajin lahaayeen soo saarista barnaamij wadaaga oo ka baxa idaacadaha ku mideysan ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Xiritaanka aqoon kororsiga maanta waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, wariyaal iyo madaxda Soma. Guddoomiyaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdulaahi Kooshin, ayaa sheegaya ujeedka tababarkan ay usoo qabanqaabiyeen.
Tababarkani wuxuu ku saabsanaa barnaamij loogu magac daray Wadaag, oo ah halbowlaha ama tiirka ugu muhiimsan shaqada ururka Soma, oo ah urur ay ku midaysan yihiin in ka badan 40 idaacadood oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban. Barnaamijkaasi wadaagga ah waa barnaamij toddobaadle ah oo si toosa uga baxa dhammaanba idaacadaha Sooma ay ku midaysan tahay. Dhallinyarada maanta halkan ku sugan ee tababarka loo soo xirayna waa qayb ka mid ah wariyaashii barnaamijkaas sameynayey, oo idaacad kasta oo Sooma ka mid ah waxaa jira qof gaara oo loo xilsaaray barnaamijkaasi inuu soo sameeyo, iyadoo barnaamijkaasi uu yahay mid inta badan hadafkiisu uu yahay in diiradda lagu saaro, hadday tahay arrimaha bini'aadantinimada, hadday tahay xaquuqul insaanka, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay arrimaha bulshada oo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Barnaamijkani wuxuu si toosa hal jadwal uga baxaa dhammaan gobollada. Waa mid ay ku tartamaan wariyaashu marka si loo eego.
Xubnihii kale ee madasha ka hadlay ayaa wariyaasha ku dhiirageliyey inay sii kordhiyaan aqoontooda si habtabintooda ay u wanaagsanaato. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa suxufiyiinta tababarka qaatay ugu baaqay in aqoontooda ay gaarsiiyaan saaxiibadood kale ee warbaahinta kula jira.
Muddadan 3da casho fursadda aad hesheen, aqoontii waa aragnimada aad kororsateen, inaad uga faa'iidaysaan suxufiyiinta Soomaaliyeeda kale ee aan fursadda helin, inaad idinkii aqoontii aad barateen ay idiin noqoto mid bilow ah oo cilmi baaris dheeraada sii samaysaan, si aad idinkana aad wixii aad barateen wax ka kororsan u barataan.
Qaar ka mid a suxufiyiintii tababarka qaatay ayaan weydiiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen cashiradii ay qaateen iyo sida ay wax uga beddelayso hanaankooda waxtabineed.
Waa Nafise Xirsoogle oo ka socota Radio Dhuusmareeb, codka bartamaha, oo ku taala magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gobolada dhexe Soomaaliya. Waxyaabaha aan kala laabanay waxaa kamid oon aada u rajeynaya in aan markaa tagna raadiyaasheeniina ka bedelno, dee raadiyaha barnaamijka wadaagana aynu ka bedelno, waxa weeyaan habka loo qoro scriptiga ama qoraalka raadiyaha marka la diyaariyo, sidoo kale habka sheeka soo jeedinta iyo sida xoogaha iyo fikrada loo raadiyo.
Bismillaah, magacay way leeray Maxamed Cali Yunis Shuuriye, wayba ku kooyay magaalada Baydhaba, waybana ku dareeray idaacadda laka magacaabo Raadiyo Baydhaba. Seminaarkun waynin dareeray muddo 3 maalmoode, way ka faa'iidnay aqoon kororsi, way barajeene insha Allah markiuna kanaganay xarumogan inti isbedel una sameyna, lianna inta wayna ninshaan intuuna sameyna isbedel, way barajeeyene intii una isbedel sameyna.
Magaygu waa Cabdifataax Xasan Durdur, madaxa barnaamijyada Raadiyo Xurmo. Waxyaabo badan oo aan isleenahay waad ka bedeli kartaan barnaamijyada raadiyaha ka baxa ayaan halkan ku barnay. Macalimiin tayo lehna waa dabcan casharada wayna siinayeen. Dhalinyaro badan oo gobolada ka imaaday ayaa halkan isugu keenay si barnaamijyada idaacadaha ka baxa loo tayeeyo.
Ugu dambeyntii, wariyaashii ka qayb galay tababarkan ay qabatay Soma ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya tababarka ay qaateen ee warbaahinta la xidhiidha. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.